Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta masjidka ka istaagay, islamarkaana fariin weyn u diray qurbajoogta Soomaaliyeed. Qodobka labaadna waxaa weeye nin sheekha oo reer Somaliland ah oo isaguna maanta ka istaagay masjidka, islamarkaana si fiican isu dul taagay heshiiska Somaliland la gashay Israa'il, gaar ahaan qodobka Abraham Accord. Wadaadkaas oo aan isleeyahay dabcan saacaddaas aan idinla hadlayo bannaanka ma joogo, waa la xiray, ayaan isagana ummadda la wadaagi doonaa, maadaama si alla kacabsi leh oo wanaagsan uu isu dul taagay, isagoo yacni qodob qodob u soo qaatay oo soo guurinaya heshiiskaasi wixii uu ku dhisnaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad saaxiibadii la wadaagtaan, like-na aad saartaan. Waayahay, Xasan Sheekh Maxamuud maanta wuxuu ka istaagay masjidka, wuxuuna la soo hadlay qurbajoogtii uu odhan jiray "Who are you?" Waryaatiin adinku, lacag baa laydinka qaadaya, baasboor Soomaaliya ma wadatiin, waxaa weeye waddanka ma imaan kartaan, waxaad doonto. Dadkii uu kula hadlay ayuu maanta markaa la soo hadlay. Xasan wuxuu codsaday in qurbajoogta Soomaaliyeed ay u istaagaan difaaca dalka, isagoo ammaan badan huwiyey oo sheegay in weligoodba maalintay bahashu cuslaato ama adag tahay loo baxsan jiray. Waxaan leeyahay, madaxweynow, anigoo ka mid ah qurbajoogta Soomaaliyeed, baaqaas aad soo jeedisay waynu aqbalnay. Hase yeeshee hal arrin baynu ka baqaynaa. Waxaan ka baqaynaa in markaan ku garab istaagno oo dalka difaaciisii u diyaargarowno oo muxuu ahay energy badan naga baxo, aan berri aragno adigoo Talaabiib taagan oo markaasi shacabka Soomaaliyeed iyo baarlamaankii go'aanka gaaray iyo wixii oo dhan intaad ka dhuumatay aad ninkii saaxiibkaa gacmaha ka dhunkanaysid. Taas haddaysan dhicayn, baaqaas waynu aqbalnay, laakiin yayna dhici baan leeyahay. Maalin dhowba waraysi aad bixisay oo aad siisay nimanka la yidhaahdo isheeg TV-ga, sida aan jeclahay Qadar, waxaad sheegtay in aadan hadda xiriir nimankaas lalahayn, laakiin aad doonaysid inaad xiriir la yeelatid. Waxaa weeye marka awrgeel waxaa la yidhi guuxiga olol iskuma daro. Xasanow, dalka inaad difaacdo oo aad ka celiso muxuu ahaytay dugaagga soo weeraray waa jid. Inaad jaasuus tahay oo dadkaas muxuu ahaytay dalka boobaya aad la socotid sida aan tuunsannahana waa jid, laakiin inaad marna qaylisid oo aad tirahdid maxaa dalka loo istaago, hala difaaco, berrina sida heshiiska Etoobiya markii garafka aynu ku dhufanay oo baarlamaanada macnaha ay diideen labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya baa ujeedaa, oo shacabka Soomaaliya bannaanka usoo baxay, la arkay adigoo Addis Ababa taagan, mar kalena intaad soo kaxaysay Abiy Axmed aad Xamar ka soo dejisay. Waxaasoo kale inaan aragno ma doonayno. Waqtiga kuu haray wuu yar yahay. Aniga go'aankaygu wuxuu ahaa meesha in adiga lagaa tuuro si dalka loo difaaco, laakiin hadda nin iscasilaya oo fashilkiisa arka uma ekide. Waxaan leeyahay mar kale ballantaa nooga bixin, annaguna difaaca dalka olba u taagnayn, haddana waanu sii taagnaan doonaa. Waayahay, ninkan culummada ah ee aad daawan doontaan waxaa weeye si alla ka cabsi leh ayuu maanta uga hadlay heshiiska Somaliland ee la gashay Israa'il. Wadaadkani waxaan anigu ku sifayn karaa Axmed Ibnu Xambalka xilligan, sababtoo Axmed Ibnu Xanbal xilli adag oo Qur'aanka lagu sheegay muxuu ahay inuu yahay makhluuq ayuu soo baxay, wuuna diidey oo arrinkaa wuxuu yidhi waxba kama jiraan, ma aqbalayno. Waxaa weeye waa loo cadaabay, xabsi baa la geliyey, lafaha laga jejebiyey. Waxaa weeye ugu dambaynna wuu ku guulaystay. Maanta inaynu ahaano dad islaama oo aaminsan Qur'aankaas inuusan muxuu ahaytay makhluuq ahayn, isagaa sabab u ah. Waayahay, bal wadaadkan insha Allahu tacaala aynu daawan.
Baa ka yaqiiqsooday waxa maanta madaxweynaheenna lagu wado. Ilaahay ha ka ilaaliyo. Baraamiin dhaha, Ilaahay ha ka ilaaliyo. Qodobka qodobada ugu muhiimsanaan kaaga tegay ee mainka u ah, muhiimadda number one, priority number one u ah heshiiskan Abraham Accord waxa weeye accepting and respecting Israel while refusing Palestinians. Waa inaad ixtiraamto ood aqbasho jiritaanka Israa'iil. Refusing Palestinians, waa inaad diiddo Falastiin, waa inaad diiddo alqadiya alfalastiiniya. Ilaahay wuxuu yidhi muslimka la xidhiidh, gaalkana go. Abrahamic Accord wuxuu ka dhigan yahay yuhuud la xidhiidh, Falastiinna go, oo cad oo halkaa kugu tala. Accepting and respecting Israel and refusing Palestinians waa aqbalidda iyo ixtiraamidda madax kusidashada Israa'iil, and refusing diididda Palestinians, Falastiin diididdeeda iyo qadiyadeeda oo la laalo.
Inaan loo damqanin. Wax la ydhaha tadbiic oo Carabta la geliyey baa jira. Abrahamic Accordkaa qoraaya. التطبيع waxa weeye normalization the relation with Israel, waa in caadi laga dhigo xidhiirka Israel. Normalizing the crimes of Israel, waa in caadi laga dhigo dembiyada iyo falalka argagixisnimo. Iyadaa argagixise Falastiin argagixiso ma ahee. Dembiyada crimeska ay Israa'iil samayso normalizing, inaanad ka damqanin, inaanad ka damqanin. Waxay ku taallaa waxyaabaha aan sheegayo oo dhammi ee Abrahamic Accord bay ku yaal. Waayahay, Imaaraadka ayaa qaatay, raggii ugu horreeyey qaatay buu kama Abrahamic Accord. Waxaan iminka kuu gelayaa qaybta kale oo ah Abrahamic religion oo weli aan laynoo soo bandhigin, laakiin tan ka dambaysa. Say uga dambaysaan kuu sheegay. Imaaraadka ayaa, Sheekh Bashiirow, wuxuu qaatay Abraham Accordkan iminka kuu sharxay, Abraham Accordkan iminka kuu sharxay. Markuu qaatay, waxaa la yidhi dadkaa Falastiin jecel ama necab Yuhuud soo qaqabo, soo sirdoon. Wuu soo basaasay, qaar buu soo qabqabtay, wuu dhammayn kari waayey. Wuxuu ku yidhi Israa'iil: dad waxaa jira naturally, dabciyan iyo abuuriyan idin necab oo ciiddaasa. It's not possible, suuragal ma aha in la soo qabto cid kasta oo aad terrorism u taqaanaan oo necab Israa'iil. Suuragal maaha buui. Aynu khidad kala degna baa layidhi. Khidadii kale waxay noqotay in fikriyan dadka laga siibo nacayb Yahuud iyo danayn Falastiin. Markaasaa la keenay diin la yidhaahdo Abrahamic religion oo sheegaysa in muslimnimo iyo yahuudnimo iyo kiristinnimo saddexdaba lagu liibaani, aakhirana janno lagu wadageli, inaanay shardi u ahayn jannogelidda iyo liibaanta Nebi Maxamed oo la rumeeya. Ee xataa aad Ciise un rumaysan tahay ama aad Muuse un rumaysan tahay, Muxamedna aad ignore garaysay, inaad janno gelayso. Dabcin ha la sameeyo. Abrahamic religion waa ha laga saaro diinta Islaamka wax kasta oo jihaad iyo cunfi iyo xaqudir sheegaya. Waa ha laga saaro diinta Islaamka tilmaamaha diinta ku yaalla, Qur-aanka ku yaalla ee Yahuud iyo Kiristan lagu tilmaamay gaalo, laqad kafara aladiina ha laga saaro. Dalaal ku tilmaamaya baadinimo ama ta'wiil ha la sameeyo haddaan la saari karin. Yajib ta'wiil jamiic alaayaat allatii tadkuru kufra alyahuudi waannasaara wa dalaalihim. Waa qodobada diintaas ay leedahay. Diintaasi waxay dhashay in Imaaraadka laga hirgeliyo Abrahamic Family House. Abrahamic Family House waa aqalkaa. Wuxuu ka kooban yahay masaajid Islaam, kiniisad Kiristan, synagogue oo ka dhigan macbadkii Yahuudda. Saddexdaasa halkaa ku wada dhex yaal. Waa kii Trump markuu Imaaraadka tegay booqday ee kabaha la galay. Masaajid baad moodaysaa meeshuu booqday? Ma aha, waa Abrahamic Family House buu Trump booqday kolkuu Imaaraadka tegay. Waxaa dhigaysa sidaa Abrahamic religion oo ka daba timid kana dhalatay si direct ah, kana dhalatay si direct ah Abraham.
Maasha Allah, waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa tacala wadaadkaas ha barakeeyo. Waxaan ku sifayn karaa wadaadkaas inuu yahay wadaad ismiidaamiyo runtii, oo weliba qaab xaq ah waxaa weeye u hadlay, oo naftiisa dhib kasta oo u imaan kara ka door biday inuu ummadda badbaadiyo. Sida uu sheegay ayaa sax ah. Heshiiskaas madaxweyne Cirro saxeexana qodobadiisu sidaas ayay u yaalliin. Waxaan isleeyahay oon u badinayaa 100% wadaadkaas in xabsiga la dhigi doono, laakiin waxaan leeyahay insha Allahu tacaala ajar baad ka helaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa in kuwa heshiiskaas foosha xun saxeexay shartooda uu ka badbaadiyo. Barnaamijkeena Jimcaha intaas kusoo gabagabeynaya. Hada wabilah tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi